Habeennimay kusoo deganayaan. Wixii agagaarahaasna waa la gubaa, dadka waa la gubi doonaa. Anaa runta kuu sheegay, macal ciidamada Etoobiya la gubaa, xataa wax la dhaafaya male.
Tiina ma ku jirtaa markaasi adinkana?
Waxaa nala bari jiray, waa nin baa wuxuu yidhi: "Naagtaadaa heesta ma ah, haye, liinay u baahan tahay, haye, liintana daanyeeraa saaran, webigaa dhexda ku jira, sidee baa liinta ugu soo qaadanaysaa?" La yidhi. Mugta alxiraalo waay. Waxaa la yidhi daanyeerkaas ahaa dhagaxan ku tuuraa, asigana liintuu soo goyna waa igu soo tuuraa, saasaa liintayda ku qaadana. Sax waay. Aniga hadda Habargidir Kismaayo xaggeeda loo tuuraa. Horta Kismaayo haddii mar loo tuuro kuma maxay ahayd, Baraaba horta way ka tegayaan oo xaggay u baxayaan, waa ku qasban yihin. Xagga hadday aadaanne, hadda xagga aniga soo celinteeda hadda maba u fidhinaba, runaaroon mogta. Kismaayo soo celinteeda waktiyay u baahan tahay. Reer Kismaayoodka inay soo noqdaan, 3.5 milyan Baantuu ayaa maqan oo Maraykanka jooga. Saddex maxay tahay, 5.5 milyan oo Soomaali Baantuu niman la yidhaahdo. Magaca Soomaali Baantuu, Allah u naxariistee, Injineer Eno waa u bixiyey markii maxaatirle lasoo qaadayo, maxaatirle lasoo qaadayo, Daaroodle Maraykan loo soo qaadayo. Injineerka professor u ahaa wuxuu soo jeediyey nimankaa Jareerweyne la yidhaahdo ha lasoo qaado, waayo Soomaaliba ma ahu yidhi, Soomaali Baantuu baa la yidhahda. Asaa barnaamijkan diyaariyay. Marka nimankaas oo 5 milyan iyo baraa lasoo qaaday, hadda ilmahaada ilmihii sii dhaleenay wax barteen, qaara brofesore ah hadda inay noqdaanay rabaan. Marka kuwaas markay noqdaan, Raxweyntu noqoto, markaas lixda gobol way soo noqonaysaa. Laakiin hadda anaga rajaba kama qabno, ayagaa isku haysta.
Sheekh Qaasim, Baraawe iga dhac, Baraawe soo la idinka qaadan maayaan ku dhaanay.
Baraaba lama qaadanayo. Waxaa la yidhaahdaa libaax afka Raxweyn waxaa lagu yidhaahdaa libee lama rag misla dhooro kor. Libaaxa markuu wax ugaarsanayo, maarag, hal neefuu eersanaa dhammaan. Hadduu eriyo wax ma qabsan karo. Hal neefuu erinaa erinaa, hadduu dadka dhex galaata waa ka dhex baxsanaa. Taas low daba jooga, macnaha ku jira, aqliyaa ku jira, siyaasadaa ku jirta. Halkaa neefuu noojina. Marka libee lama rag misla dhoori karo. Inay Baraabana ay qaataan, Kismaayana ay qaataan ma yeeli karaan. Marka baashi Kismaayo isku aruursanay, Baraaw meel idlaha iska imaanaysaa. Nin kuga haysan doono male. Adaab lagu baryayaaba, waxaa lagu leeya: "Walaalow, jidka ay istaagin, aniga Baraa waa kuu dhaafay, Kismaayaan aaday." Aad Kismaaya loolanka siyaasadeed Kismaayo isku tegaya. Kismaayo iyo Baraabana hadda Kismaayo u fudud ayaga, Baraaw waa culusta, ilan waa maamul dhisan oo la og yahay, caasimad u ah Koonfur Galbeed. Laakiin Baraabaan sheegaya, laakiin Kismaayo maamul ma leh. Axmed Madooba xoog ku haystaa ayay qabaan dad. Haa, Kismaayo waxay aaminsan yihiin reer Kumada la yidhaahdaa haysta, xoog ku haysta bes, jabhad oo Zani la yidhaahdo waayo. Marka xaggay aadayaan marka.
Waay Sheekh Qaasim, ma arkayse dagaalka Soomaali Galbeed ka socda oo Isaaq iyo ma arkayse macnihii Ogaadeen, ma aaminsan tahay in dagaalkaasi la abaabulay, laga shaqeeyey, Masaarida xataa sirdoonkeeda uu qayb ka yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxay kula tahay dagaal iska bilowday?
Horta niyow, dagaalkaas aadan u indhe-indheeyey. Dadka hadda waxay ka dhigayaan Daarood iyo Hawiye iyo wax bay dhahayaan, laakiin dagaalkaas waa dagaal iskiis u qarxay, waay dagaal iskiis u qarxay oo Ilaahay amarkii dad ayagaba mar hore xanaaq isku qabay oo ka bilowday. Kadib la yidhi: "War Hawiye anaga xagga uu nagu dhibaybe." Nimankan Daarood ayagana si ba'an ay wax u gumaadeen Daaroodka degan Etoobiya oo magaca Hawiye hala laayoo kale, Hawiyaha Kismaayo nagu dhimaya kan waxba nagama oo kale way ku jirtaa meesha, oo dagaalka inuu isku bedelay caano qabiil oo loo adeegsaday nimanka Hawiyaha sheeganaya Irsamaalaha Isaaqa, in loo adeegsaday Daarood ahaan.
Waa macquul, laakiin dagaalku asalkiisa haddaa fiirisid waa dagaal iskiisa u dhacay waay. Maana dagaal oo Etoobiya waxaa ka dambeeya reer baa ka dambeeya maaha. Waa dagaal dhacay, dabadeedna qabiil laysku adeegsaday oo nimanka Daaroodka ahaana ay yidhaahdeen waxaan waa Hawiye, waa Irir Samaale. Way ku jirtaa meesha, taa way ku jirtaa.
Waay.
Laakiin dagaal abaabulan iyo Xasan iyo Masara ka dambaysa iyo Xasan iyo Masar seebay Daarood u adeegsanayaan? Iyaga waxay adeegsan lahaayeen Hawiyaha.
Waay.
Daaroodkaa la adeegsaday hadda, waxa dadka laayay waa Daarood.
Waay, Xasan haddii Hadda Hawiye hadday Masar soo kaxaysteen marka iyagoo calanka buluuga isticmaalaya, ma laga yaabaa Etoobiya iyadana inay soo hubayso Daarood iyo Digil aw Mirifle, markaas kadib 2007-dii tii Xamar ka dhacday iyo ka daran inay dhacdo ma laga yaabaa?
Daarood baa hadda dadka laayay. Horta taa waa soo dhaweed, laakiin waa la damiyey hadda. Maray saaseed waagii oo bilow bilowga saasaa la rabay, laakiin bahashu dad badanaa soo farageliyey, calaamad su'aalaa la dul saaray. Waxaa la yidhi Xasanow, Masaaridan hadda maxaad ka rabtaa? Annaga Masaari haddaa keentid, Afrikaankii halkan ku dhintay dhan diyadiis keenaa la yidhi Xasan. Afrikaankii oo ku dhintay Soomaaliya, malaayiinka qof, diyadooda horta waa bixinaysaa. Mar hore dhiig ahaan anigaa u shubayna, laakiin hadda adiga muslim iyo gaalaad wadaa la yidhi. Sheekadaa saas u eg tahay. Marka waa la farageliyey, ilaa UN-ka lagu farageliyey. Masar ma tegi kartaa la yidhi meesha. Marka hadda Masar waxay ku imaanaysaa tadaqul ixtilaal wax la yidhahdo, iyadoo la dalban inay iska imaa, iyadoo la dalbaday laakiin UN-ka aysan ka dalban, dowladda Soomaali ahaan iska soo gasho oo si toos ayadoo danna ugu jirto Ethiopian rabto inay ku xumayso. Dabada ma laga soo riixoya? Haa, Soomaaliya aad lacagaa la siinayaa, hataa Soomaaliya aad lacagaa la siinayaa. Dagaalkii waa la rabaa Masaarida inay kiciyaan, waa loogu talagalay.
Waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasim Sheekh
Dagaalkan waa dagaal loogu talagelaysan yahay, Aadanow. Masaarida hataa lacagay ku soo qaadanaysaa inay dagaalkan ololiso. Yaan lagu beenguurin. Masaarida marabta iyo Masar Etoobiya inay baddan hadda waxaa laysku haystaa miiska saaran tahay badda cas Etoobiya lugteeda yaysan soo gelin iyo way soo gelinaysaa, intaana laysku haystaa. Yaas way soo gelinaysaa, yaa dhahoya? Waxaa dhahoya Maraykan, Israa'iil, Faransiis ayaa dhahoya ha soo galaan lugteed, ha soo gasho. Ma soo gelaysa yaa dhahoyo? Waxaa dhahoyo Xasan Sheekh Maxamuud keligiis, dadba aan wadan, iyo Masaroo beenteeda ah iyo Eritrea oo awood lahayn. Laakiin adduunkao dhan waxay ogol yihiin in Etoobiya ay badda lugteeda soo geliso, Baabulmandabna ay ku ilaaliyaan, ciidamo caloosha shaqaystayaal laga qoro oo la hurdaal rabaa. Hadda hurda la'aana ku dhacday dadka Bariga Dhexe iyo reer galbeedku marinkan oo maxay ahayd Baabulmandab amnigiisa ma sugna ilaa iyo hadda. Haddii Baabulmandab la gooyana dad badanaa cunto la'aan noqonaya, ganacsi la'aanaa dhacaysa. Marka Baabulmandab si loo ilaaliyo waa in Etoobiya la helaa. Hadda arrintaasaa socota. Taas waxaa garab ku siinaya hataa Cimaaraad. Cimaaraadna garab ku siinaya, ogow. Walow Cimaaraad daraad intuu Maraykan yimid ayaa wuxuu yidhi Maraykanow, sheekada hadda socota ma fiicna, Etoobiya haddii badda loo diiday. Wuxuu yidhi Berbere degdeg ku tag, Berbere tag. Maraykan wuxuu yidhi waa diiday, wuxuu yidhi sug tartiib, Berbere danaa buu tegi doonaa. Hadda saan maqlaayane odaygii Ciro wuxuu yidhi Berbere qaado, anigana waxaad iigu dhawaaqdaa inaan go'ay, gooni goosadkayga iigu dhawaaq. Hadda sheekada Taraamna wuu rabaa inuu gooni goosad ku dhawaaqo, Berbere u fadhiisto. Berbere fadhiisashadeedana dagaal weynaa jiraan Ruushka. Berbere waxaa dhisay Ruush. Ruushka ma raba marka in Maraykan la siiyo saldhigaas, no, ma ogolaanayo. Waa imaa Soomaaliya haysanaysaa, waa imaa asaa loo soo celina.
Meeshana dagaal kalaa ku jira oo caalami ah. Marka dhibku waa badan yahay, Aadanow.
Waay, Axmed Madoobe oo masaajidka maanta ka hadlay wuxuu sheegay, aniga xataa haddaan dadka dhibo, ugu yaraan carruurtayda iyo qoyskayga iyo xaasaskayga dadka ma dhibaan oo xafiisyada laguma arko, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud carruurtiisii iyo xaasaskiisu dad ku soo fasaxay buu yidhi. Hadalkaasi ma beenba?
Laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullaahi. Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud xaas iyo caruuruu wax u dhiibtaye, ninka kumada meel ku safay isma arka miya? Kumade hataa Daaroodka kale kale eriyey. Waxaan kumada ahayn xafiiskaas Axmed Madow kuma dhaqaaqaan. Waxaan kumada ahaynna ma hadli karo. Kumada ma taqaana adig? Kumada magaca horta, kumada weligaa ma maqan?
Ha.
Ninka muwaashi intuu masaajid musaa ku yidhi.
Maanta masaajidka haa, aniga wuxuu yidhi waa laiga nabad galaa.
Aniga xafiiskayga gabadhayda laguma arka buu yidhi.
Ugu yaraan
Gabar iyo maxay kuga hayaan iyo xaas rag Itoobiya ku dhashay oo maxay ahayd jeel Ogaadeen intuu ka keenay dabada wax ugu xerxeran hadda dagaalaman Birjeexa nala dhahay iyo Bircon yay yihiin. Waa hal reer, hal famil waa. Macal askarta wiilkiisaana hogaamiya, soo ma ogda? Axmed Madow wiilkiis waa hogaamiye, dadka ma oga mogta. Waxaa la yidhahdaa magaciisa, waxaa la yidhaahdaa Islaam Axmed miya, ma ogi magaca. Wuxuu leeyahay reer ku dhow dhowo, asaa hogaamiya oo rabo inuu ugu tago wiilka. Ciidamada Jubbaland, Birconka iyo Birjaxa iyo sirdoonka Axmed wiilkiisaa gacanta ku haya. Dadka hor saas ma u egyihiin? Saas ma u ogyihiin? Maba oga. Talada waddanka Jubbaland Axmed wiilkiisa ka go'daata, aabbaha maaha. Kan hadda aabbihiisu ilaalsanayaba Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiis tala kama go'do, ciidan ma hogaamiyo, aabbihiisu daba jooga. Axmed wiilkiis ciidanka Jubbaland asaa amra, nabad sugidda asaa amra, Birjeex asaa amra, Bircon asaa amra. Intaa ka badan muxuu rabaa? Ma dadku cuni rabay? Dhulka cundhe waayahay, muwaalan yahay asugu.
Waay, marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ee carruurtiisii dadka kuma soo fasixin.
Ha, dadku ma soo fasixin, laakiin Axmed ilmihiisaa dadka laynoy. Muwaalan yihiin dad. Soo baar hadda, dabagal adiga naftirkaadan kaa sugaya. Axmed wiilkiisa magaciisaa iga maqan, magac baas uu leeyahy, asaa xukuma sirdoonka wax oo dhan. See wey waxa la dilaya asaa gacantiis ku dila. Sida Wiilka Biixi, Muuse Biixi oo kale, wiilkiisoo kale waa Muuse Biixi wiilkiisa dadka layn jiray.
Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe saaxiib bay ahaayeen, ma iyagaa kala fiican?
Marka Anigu waaba la yaabaya, laba tuuga masaajid ku soo hadashay, waa tuug tuug kala la hadlay waa. Waaba yaabanahay, masaajidu ku soo hadlay, wuxuu yidhi gabdhahayga iyo dumarkayga maxay tahay wax ka dara meesha. Kumadu ku soo koobay dowladdii dhan kumada wax hataa ogaadeenka kale aaway ninka Oomaar iyo waa xoogaa lagu haystaa dadkiisa. Oomaar dadkiisa nimanka Raxweynaa tiinaaba la yidhi, nimanka la dhaho maxay ahayd Oomaar reerkuu ka dhashay, maxay ahayd magacooda, muxuu ahaa nimanka Raxweyn oo dhibkaan ayagaa isku keena. Maxmedow kaale noo celi Raxweynta na xoogoyse, kaale noo hay, ayagaa yidhi mug ayagoo raxweynaysan dhul la siiyey ninkaanay u yeegsan. Hadda dhibka ugu badan ayagaa ku dhaca, reerka Oomaar baa ku dhaca.
Cawliyahan.
Gumaysi.
Cawliyahan. Cawliyahanka.
Awalyahankaa, awalyahan waa yaabay. Awalyahan Axmed ayagaa soo dhaweyn, maantana shilin ma haystaan.
Marka
Iyo reero badanaan maqlaaya hadda oo tiro badan soo baxbaxaya, Axmedow meesha anigaa kuga hayni, anigaa kuga hayni, ninkan anigaa kuga hayni. Ma maqlaayo ninkan.
Marka
Ninkan waa nin la yaqaan. Markuu leeyahay aniga xaaskayga carruurtayda dadka kuma soo dayn, asiga mar hore uu ku daayeybe carruurtiisii dadka wax dilayay ka mid yihiin, qeyb bay wax bay walaalihiisii ilma.